Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose, Wardi Ismaaciil Axmed, ayaa gudaha degmada Marka ka wada afurin loo sameynayo qoysas danyar ah. Inkastoo qoysas badan oo danyar ah magaalada ku nool yihiin. Gudoomiye Wardi ayaa telefishinka Som News TV waxa uu ka wareystay sida ay u afurinayso dadka danyarta ah ee ku nool degmada Marka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta anigu waxaan ahaa gabar mar walba u taagan inay caawiso bulshadeeda. Waxaan badan lasoo shaqeyn jiray hay-adaha samafalka qaarkoodna. Waxaan sameyn jiray barnaamij oo isxilqaan la yiraahdo oo aan ku caawin jiray caruurta agoomiinta, hooyooyinka danyarta ah. Tan ilaa iyo intaan xilkan soo qaban waan sameyn jiray ina aan u bixiyo samafal, sida maamooyinka barakacay, kuwa dhibaatada haysato. Maahan wax hadda aan ii bilowday, waa wax aniga aan kaskeyga aan u sameyn jiray oo haddana aan wado, aan rajeynayo in meel fiican aan ka gaaro sidaan bulshadeyda aan wax badan ugu faa'iideeyo. Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad ugu fiican. Waxaan dhahayaa waxaa jiro walaalo badan oo aniga i caabiyo, hase ahaatee ha joogaan dalkii, ha ka maqnaadaan dalkii. Tan iyo waagii aan soo waday hoosha samafalka hayan, walaalaha Markacadii ayaa aniga mar walbo garabkeyga taagan oo wax alla oo waxaan maanta aniga aan ka damqado, aan u baahana dadkaas inaan la qabto, ayaga waa dadka mar ugu horey aan la tashto. Kadib waxay ii soo dhiibaan anigana aan u geeyaa dadka loogu talagalay. Anaga waxaan bixino waa afur, waxaanu bixino waa raashiin. Raashiinkana ma aha yacni wax maanta iyo beri iyo beri dambe ku eg ma ahan. Waxaa jiro dad badan oo khayrka jecel oo maanta yacni qayb weyn ka qaatay ayaa jiro. Maalin walba hataa ha ahaato lacag xitaa yacni la bixiyana way jirtaa oo masaakiinta lagu sadaqaysto oo dadka kor naga caawiyo.
Gudoomiye Warda ayaa waxa ay bulshada Marka iyo ganacsatada ugu baaqday in afur loo sameeyo qaxootiga magaalada ku nool ee aan awoodin in afur ay iska bixiyaan.
Maasha Allah, horta sida waayaha dambe aan u wada ognahay in degmada Marka ay kusii badanayso dadka danyarta ah iyo barakacyaal aada u badan. Waxaa ku jiraan hooyooyin da maanta xitaa haddii la dhaho ha shaqaystaan aan shaqaysan karin. Waxaa jiro hooyooyin caruur haystaan. Waxaa jiro yacni dhibaatada mar walba way jirtaa. Bulshaweynta Soomaali ilaa iyo degmada ilaa iyo madaxdeena Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa oon aad iyo aad uga codsanayaa, maadaamaan ahay codka dumarka maanta, gudoomiye ku-xigeenka habeenka gobolka Shabeelle Hoose, waxaan sii weyn aan mar labaad mar saddexaad aan ugu baaqayaa madaxdeyda in si degdeg ah dadkaasito wax loogu qabto. Xilligan ay ku sugan yihiin Buufo Bacaadle, xaaladda aaday u xun tahay. Ilaa hadda ma arkin wax gargaar degdeg ah loo sameeyo ama halkan hay-ad soo gaarta soo fiiriyay xaaladahooda. Meesha caruura ku jirto. Marka damqasho wadaninimo haday ku jirto Soomaali Maxamed, waxaa idinka codsana habeenkaas in loo istaago, habeenkaas in garabkooda la galo, waayo xanuunka maanta ay hayaan anagana yacni wuuna saameynaya, mana aha wax yacni anaga aan fiirsan karno. Hay-adaha samafalka waxaan u baaqayaa in si degdeg ah halkan ay kusoo gaaraan ee u arkaan dadkan dhibaateysan. Waa habeenkana waa doorkii nolosha. Yacni waxaa idin dhahayaa Soomaali Maxamed halis garab siiyo, dhibaatada meesha ka jirtana u kaca, dadkan dhibaatada kusoo habsatayna garab siiya. Maanta adinkaa idinlaga fadhiyaa dadkaasito.
Wardi Ismaaciil oo dhowaan loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa degmada Marka waxa ay ka wadaa afurin, waxayna u istaagtay in dadka aan awoodin afurka ay afuriso. Jaabir Baakay, Som News TV.